Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Jimce 10-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Ifo ee Kenya oo suuq ku yaala dab xalay ka kacay.
Dhib baa dhacay, dhibkaana masiibo Ilaahay keena un weeye, saasaan u aqoonsanayna. Waa masiibo tan oo kale rabaaniya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dad baa ku khasaaray, dad shalay taajir aha maanta aan waxba haysanin.
Siyaasiyiin mucaarida oo xalay Hargeysa lagu xidhxidhay. Dagaalka Ukraine ka socday iyo fallaagada taabacsan Ruushka oo gacanta ku dhigay shisheeye Kiyef u dagaalamayey. Cudurka monkeypox oo laga shakisan yahay inuu bariga Afrika soo gaadhay. Sidiisaba horta siduu ku fidaa?
Horta bani aadamka markuu ku dhaco, laba qof bani aadam waa isu gudbin kara. Wuxuu ka mid yahay horta cudurradan xayawaanka ka gudba oo bani aadamka usoo gudba oo bani aadamka xayawaanka ay kala qaadaan.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Nagaashe. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Koongareeska ee baaraya weerarkii lagu qaaday aqalka Maraykanka ee Capitol sanadkii hore ayaa sheegay in la oggolaaday in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu maleegay shirqool uu ku burinayo natiijada doorashada ee sanadkii 2020-ka. Dhageysi dadweyne oo laga sii daayay telefishinka, Liz Cheney ayaa ku sheegtay in Miss Trump uu u yeeray dadkaasi oo uu isaga kiciyey ficilada weerarka, kadibna uu ku guuldaraystay in uu soo farageliyo si uu usoo afjaro rabshadaha. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay gudaha xarun warshadeed oo ku taala gobolka Maryland ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku dilay ugu yaraan saddex qof, halka mid afraadna uu ku dhaawacay. Waxaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay israsaaseyn dhex martay isaga iyo booliska. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa markay maanta la hadlayso dhigeeda Ukraine kala hadli doonto dacwadda labada qof oo reer British ah iyo ninka kale ee reer Morocco oo maxkamad ku taala Donbas uu Ruushka xukun dila ugu riday. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in saddexdan qof ay haystaan muddo bil ah oo ay racfaan ku qaadan karaan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisu ay guulo ka gaareen dagaaladii ka dhacay koonfurta bari ee gobolka Zaporizhzhia iyo dhanka waqooyi ee ku hareeraysan magaalada labaad ee dal ee Kharkiv, balse ciidamada Ukraine ayaa mar kale la kulmaya weeraro joogto ah oo ka dhacaya Severodonetsk. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Biden ayaa u sheegay saxafiyiinta inuusan wax walaaca ka qabin madaxda wadamada qaar oo aan ka qaybgelin shir madaxeedka Amerika ee ka dhacaya magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Madaxweynayaasha Mexico, Bolivia iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa doorbiday inaysan ka qaybgelin shirka, iyagoo muujinaya in ay kasoo horjeedaan go-aanka xukuumadda Washington ee shirka looga saaray Cuba, Venezuela iyo Nicaragua. Warkiina waa naga inta, Axmed Nagaash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa warkii subaxnimo inoo marinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Dab xoogan ayaa xalay fiidkii ka kacay suuqa ganacsiga xerada Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala dalkan Kenya. Waxaana dabkaasi ku baaba'ay suuqa xeradaasi badankiisii, haba ugu sii ba'naato qaybta khudaarta iyo bakhaarada cuntadu. Ilaa haatan lama oga waxa dabku ka kacay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool xerada Ifo oo ka warramaya siday wax u dhaceen, iyagoo isugu jira ganacsato iyo dadkii gurmadka ka qayb qaadanayayba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Ismaaciil Cabdi. Waxaan ka mid ah odayaasha kaamka laga soo doortay Ifo. Waan aragnaa caawa dhibka yaalla. Dhib baa dhacay, dhibkaana masiibo Ilaahay keena un weeye, saasaan u aqoonsanayna. Marka insha Allahu tacaalaa annagu kolleyba dhallinyaradii iyo odayaal iyo wax dadaal nooma yarayn. Hay'adahena baabuur amin dambe noo imaada wuu jiray, laakiin noguma filla. Dhibka waxa ka dhacay meeshan waa masiibo tan oo kale rabaaniya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dad baa ku khasaaray, dad shalay taajir aha maanta aan waxba haysanin. Maxaan codsanaynaa dadkan dhibaatada gaadha ee ku dhacday in wax loo qabto, loo soo gurmadaan u baahannahay.
Waxaa lahi jiray meeshan dhib aad iyo aad weynaa ka dhacay. Haba ahaato, annagana xeryaha qaxootiga Ifo sidaa u nahay, waxaan u baahan nahay caawinaad aad iyo aad u weyn.
Problemka jira waxay tahay gawaaridii ma laha, dabdamis ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dabdamis noo keentaan sidaa UN HCR u tihiin, waana mahadsantihiin.
10 sano inta ka dhaxaysa ilaa afar jeer baan maraynaa, saddex mayna, afar jeer baan maraynaa gubasho. Daal hay'ada iyo dawlad waxay noo qabtaan male, waxay naga gomeen waxay noo qabtaan male. Annaga waxaan u baahanay taakulayn. Dabdamis male, baabuur male, gurmad male, waxba male. Intaasoo dhan baan hadda yaana haysta, dhibkaasaa yaalla. Waad aragtaa ma male silaxa yaalla iyo waxa yaalla ka shidahaya oo ayagoon dabinin ka tagayaan. Ha lala hadla, hana la qabto. Waxaan ooga baahanay dawladda Kenya inayna taakulayso, inayna soo gaadho, inayna garabkana qabato yaanu baahanay.
Mahad Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ah dhalinyarada joogto xarada Ifo. Caawa masiibadaas ayaan haysto. Dabkan wuxuu soo kacay 2 saac bar, ilaa hadda saacadda waxay maraysaa 6dii iyo abaar. Wax la qabtayna ma lahan. Dhalinyarada way dadaaleen, in badan bay shaqeeyeen, laakiinse dawladdii wax ay qabteen ma lahan. Waxaan ka codsay dhibkaa tanta Allah keena, Allahna qaadi karo, laakiin waxaan codsanaynaa UNHCR iyo dawladda UN Kenya.
Yuusuf Aadan Kenediid oo ku magac Qarbuud Kenediid. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaan caawa goobjoog u ahaa masiibada ee ka dhacday xerada Ifo, bartamaha suuqaan goobjoog u ahaa. Ay dab aan weligay intaa noolaa aanan qiyaas u heli karin inta uu dhan yahay iyo inta uu gubay iyo hantidii uu gubay iyo sida uu u bilaabay bartamaha suuqa. Waxaa gubtay guryo aanan qiyaasi karin, hanti aanan qiyaasi karin. Wuxuuna bilowday abbaaro 3 saac oo habeennimo. Xilligaa dadku waxay u hoydeen xaafadaha, suuqa kama jirin koronto oo malaha habeenkii waa la xidhay, magaalada waa laga hoyday. 3 saac oo habeennimay ahayd. Dab baa kacay. Dabkaa wuxuu ka kacay bartamaha suuqa, wuxuuna noqday masiibo aan weligeed dhicin. Wuxuu bilaabay qashinlaha, dukaamada, bakhaarada, istoodhada wax lagu kaydsado, bacdayaasha, tumaalada, imbeesooyinka, farmasiyaasha iyo weliba goobo kale oo qof walba wuxuu aaday dukaankiisii haddii uu jiray 1 kilomitir dabka iyo haddii kaleba si uu ola baxo hantida u taalla. Dadka horey u hanaaya galeen, inkastoo dhalinta magaaladu ay isku dayday inay demiso, laakiin ma ahayn dad dab uu u barbardhigi karo noole, qof shacaba oo noole ah in doontaba ha dhannaade ooma barbardhigi karin, mana la qaban karin.
Cabdiqaadir Guliye Faaraxa la yidhaahdaa. Caawa waxaa dhacday masiibadan waad u jeedaan. Haddii aan nahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, aan haddana nahay saddexda xaro: Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley. Everything waqti kasta waxaan haystay dhibaatooyin noocan oo kale ah. Wax cid wax nooga qabata ma leh. Waxaa dhacay dab baa ka kacay suuqa dhexdiisa markii ay ahayd abbaaro 2dii saac iyo bar oo habeennimo caawa ah. Haddaan ciid firdhin karno, haddaan biyo firdhin karno, haddii busto intaan qoyno aan la dhici karno, intii dadaal awaan dadaalnay ha ahaato, laakiinse meeshaan hanti badan ayaa khasaartay, dhibaatooyin fara badan baa suuqan ka dhacay.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xerada Ifo oo gurmadkii ka qayb qaadanayay iyo kuwo qudhoodu ganacsata ahaa oo ka warramayay dabkaasi xalay ka kacay xeradaasi suuqa weyne ku yaala ayay kuwaasi ahaayeen. Bal haatana ay wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa, dhegaystayaale. Midowda Yurub iyo waddamada kale dimuqraadiyadda ka taageera Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inay walaac ka qabaan dhibaatadii ka dhacday mudaharaadadii siyaasadeed ee Hargeysa ka dhacay shalay. Dhanka kale, ilaa 10 sarkaal oo ka tirsan hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ayaa xalay fiidkii boolisku xidheen, waxaana ku jira guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani mid ka mid ah. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaan goor dhaweyd weydiiyey bal hadda faahfaahin dheeraada.
Axmedow, mudaharaadku hortu intii shalay weliba wakti kooban socotay ayuu ku eekaa, laakiin wararka soo kordhaya ee u dambeeyey waxaa ka mid ah inta, Axmedow, aanu xaqiijinay 10 ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah ayaa xalay xabsiga u dhaxay. 9 ka midii waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo weliba ay ku jiraan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje. Sidoo kale uu ku jiro siyaasigii weynaaye Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo xilal badan oo wasiirnimo ay tahay iyo afhayeen dowladeedba kasoo qabtay Somaliland, dhowaanna ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, intii horena Kulmiye ahaa. Sidoo kale waxay u badan yihiin ragga kale ee xidhan xoghayayaal ay ka mid yihiin xoghayaha arrimaha gudaha oo kale. Marka 9 nin oo caynkaasa ayaa maaragtay xalay xabsiga ku jiray. Waxaa ku tobanaa, Axmedow, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo isaguna shalay mudaharaadkaasi lagu qabtay, xalayna xidhnaa. Geesta kale, Axmedow, waxaa jira dhambaalo Somaliland iyo beesha caalamku ay isweydaarsadeen oo ku saabsan arrinta mudaharaadka ee shalay dhacday, taasi oo qoloba ay qolada kale u dirtay. Tusaale ahaan, haweeneyda xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Somaliland wakiilka uga Lucy Walker Qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay, iyadoo ku hadlaysa afka dalka Ingiriiska iyo dhowr dal oo kale oo Yuruba iyo guud ahaan Midowda Yuruba, in ay ka walacsan yihiin dhacdooyinkii shalay, mudaharaadkii wixii dhacay iyo si wax u dhaceen inay ka xun yihiin. Waxaana ay ugu baaqday dhinacyada siyaasadda isku haya inay wadahadal ay iskugu yimaadaan oo arrinta nabad lagu dhameeyo. Waxaase ka horreeyey qoraal ay xukuumaddu ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ku socday beesha caalamka, oo ay ku sheegeen wixii shalay dhacay inuu ahaa mudaharaad sharci darro ahaa, siday hadalka u dhigeen, oo aanay warrant ama ogolaansho aanay u haysan xisbiyada mucaaradka ee dhigay. Isla mar ahaantaasina Somaliland ay ilaalinayso xukuumaddeedu ammaanka iyo badbaadada muwaadiniinteeda. Waxaa qoraalkaasi wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay inay Somaliland ay muhiimad gaara siinayso ilaalinta wada shaqaynta kala dhaxaysa beesha caalamka, gaar ahaana dalalka ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda.
Sidiiq, waxaa kaloo jiray warar soo baxay oo ahaa inay xalayba fiidadkii isxilqaameen odayaashii dhaqanku ay doonayeen inay xukuumadda iyo mucaaradka bal hadda la hadlaan oy dhexdhexaadiyaan. Ma u suurto gashay? Cidna ma la kulmeen ilaa haatan? Maxaa ka soo baxay?
Axmed oweyn, odayaashu waxay ahaayeen odayaal dhaqanka ah oo weliba ka kala yimi gobollada Somaliland, gaar ahaan bari iyo galbeedba. Horey u yimaadeen oo xiisadu dee mudday soo taagnayd oo inay ka qayb galaan ay u yimaadeen. Shalayna way sii derdergeliyeen oo waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Xalayna waxay la kulmeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay shir la yeesheen. Xogahan helaya waxay ii sheegayaan inay labada dhinacba ay aqbaleen ergadaasi. Siba wararka cusub waxaa ka mid ah in ergada aqbalkeeda ay keensatay in xisbiyada mucaaradku ay hakiyaan mudaharaadyadii ay ku baaqeen maalinta Sabtida inta arrinta odayaashaasi ay ku jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad oo goor dhaweyd faahfaahinta inaga siinayay khilaafka doorashada iyo mudaharaadadii ka dhacay shalay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayaa haddaba iyaguna fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah dadkaasi Xamse Cabdi Maxamed oo jooga magaalada Burco. Waxaanu leeyahay: siyaasiyiinta mucaaradka ee xalay Hargeysa lagu xidhxidhay aad baan uga xumahay. Waxaase habboon in wadahadaladii xukuumadda iyo mucaaradka la sii wado, islamarkaana xal waara laga gaadho ismari waagan taagan. Cali Faarax oo isaguna jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu leeyahay: waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland waxa habboon in wixii jira oo khilaaf ah aad ka fadhiisataan oo lagu dhammeeyo wadahadal. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana wararkii Afrika iyo caafimaadka aynu eegnay. Waxaa isa soo taraya tuhunka ah in cudurka monkeypox soo gaadhay bariga Afrika. Wararku waxay intaa ku darayaan in qof bukaana oo astaamaha ka muuqda loo malaynayo inay yihiin kuwa cudurka lagu garto lagu arkay Soomaaliya, welise baadhitaano lagu xaqiijinayo arrintaasi lagu wado oo la sugayo natiijada baadhitaankaasi inay sheebaadhka ka soo baxdo Sabtida. Dr Cabdulqaadir Warsame oo ah dhakhtar jooga magaalada Nairobi ayaa waxa cudurkan yahay, sida uu ku fido iyo qaabka loo uga gaashaaman karaba uga warramay Siciid Anteno.
Cudurkan la yidhahdo monkey pox waxa weye horta cudur uu keeno virus. Waa la yaqaanay markii horeba, wuxuu badnaa West Africa iyo Central Africa iyo meelahaasa lagu arki jiray, Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed, Nigeria, Gambia, meelahaas waa lagu sheegi jiray, Nigeria iyo Central Africa ilaa Congo marmar waa lagu sheegi jiray, laakiin ma ahayn cudur aad u fida. Waxa weeyaan qofka hadduu ku dhaco.
Waa maxay astaamaha lagu garto monkey pox ama noocan cusub ee busbuska?
Horta waxa weye calaamadaha lagu garto waa qandho, qanjirradoo bararaya, finan ka soo baxay oo nooca busbuska ama ka duwan busbuska, adigu wuxuu aad ugu sii egyahay furuqii cudurkii la dhihi jiro dhammaaday oo ugu dambeysayba 1900 iyo qof si natural ugu dhaco 77-dii ayaa kaas ugu egyahay, laakiin waa ka khatar yar yahay.
Marka sidee la isugu gudbiyaa marka noocan cusub ee busbuska ama monkey pox?
Monkey poxka horta bani aadamka markuu ku dhaco, laba qof bani aadam isu gudbin kara, from human to human. Wuxuu ka mid yahay horta cudurradan la isku yidhaahdo zoonosis. Waa cudurrada xayawaanka ka gudba oo bani aadamka u soo gudba oo bani aadamka xayawaanka ay kala qaadaan ayuu ka mid yahay. Waxaa la qiyaasayaa daayarada Oo ku nool maaragtay Afrikada Dhexe, hoodka Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed. Waxaa kaloo qaadi kara oo laga sii qaadi karaa jiirka, jiirarka maarata waxaa la yaryaroo jiirka iyo shabahan. Waxaa laga qaadi karaa oo isna qaadi ku dhici karaa dabagaalaha. Waxaas dhan waa laga qaadi karaa.
Waa tahay. Marka asalkiisu ma wuxuu ku yimid xayawaanka mise meelo kale loo nisbeynaya?
Markiisa hore waxaa la qiyaasayaa reservoirkiisa inuu ahaa xayawaan, daayarada iyo jiirarka iyo waxyaabahaas inay ahaayeen. Kadib iyo baniaadamka usoo gudbi karaa. Marka baniaadamka iyo xayawaanka waa kala qaadi karaa.
Waxaa hadda jiro, Doctor Cabdulqaadir, tuhunno ah inuu cudurkan ka tallaabay halkii lagu yaqaanay oo u tallaabay qaybo kaloo dunida ka mid ah, si laga soo sheegaya Yurub iyo Africa, xitaa dalka Soomaaliya waxaa jira tuhun ah inuu gaaray inkastoo la hubin. Sidee marka looga hortegi karaa cudurkan?
Cudurkan kahortagiisa waxa weye tallaal baa jira. Waxaa nasiib wanaag ah oo farxad ah tallaalkii hore oo loo isticmaali jiray furuqa, oo labada cudurna waa qaraabo, cudurkan furuqii hore dhammaaday iyo kan hadda socda. Tallaalkii hore ee furuqa waxbaa ka taraya. Kahortaga ugu fiican horta waa tallaalkaas, oo nasiib wanaag kii hore oo weli maarata WHO gana haysato hadda, kan naftiisa hadda socdana waa loo helay tallaal. Yurubka oo kale waxaa leeyahay Africa markaad isilaali, markaad Africa oo kale maarata dalxiis u aadaysid waxaas. Annaga dee Africa waaba ku noolnahayba. Marka tallaalkaasaana fiican. Annagoo kale hadda dadka da'deedoo kale carruurnimadii tallaal fara badanaan qabnaa oo furuqii ah iska tallaali jiray. Kolleyba antibody waxaa mudan jirkeena in laga helayo mar kasta. Laakiin dadka dambe oo hadda kacay, waayo tallaalka waxaa ugu dambeysay 80-kii. 80-kii ka dambeeyey WHO da way joojisay furuqa tallaalkiisa. Waxaa la dhihi jiray tallaalka furuqa waa la joojiyey, waayo looma baahnin, adduunka waa ka baaba'ay. Qofkii ugu dambeeyey oo lagu arko furuqaasna wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo ka shaqayn jiray isbitaalka Marka oo la dhihi jiray Cali Macow Macallin ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo si natural u qaado. Way jireen dad kale oo shaqo ahaan mar dambe ay ugu tagtay. Nin Ingiriis ahaabaa jira oo la yidhaahdo qofkii ugu dambeeyey u dhinta cudurkaas 1978-dii. Wuxuu ahaa medical photography, dadka masawirka maaragtay caafimaadka iyo waxaas qaada, shaqo ahaan ayaa isaga ugu tagtay oo xanuunka ugu dhacay. Marka xanuunka horta guud ahaan haddaan ka hadalno waa saas.
Tuhunka ah inuu dhankan soo gaaray Bariga Africa iyo Soomaaliya maxaa ka jira?
Wallahi ma aqaan, kolley buu soo gaari karaa, waayo xanuunkan Africa wuu ka fiday. Markii ugu horreyso hadda ay timid maaragtay WHO alarmka ay kicisay waxay ahayd markii 2022-kii May, bishii hore ayaa waxaa lagu arkay meelo fara badan oo ahaan meelihii lagu yaqaan. Markii ugu horreysay horta oo meelaan Africa ahaan lagu arko waxay ahayd 2003-dii. Waxaa lagu arkay America. Waxaa loo malaya markaas Gaana inuu ka baxay xanuun. Kadib haddana Ingiriiskaa lagu arkay 2018-kii. 2019-kii waxaa lagu arkay haddana meelo kale oo Singapore iyo meelahaas ah ayaa lagu arkay. Laakiin 22-kii bishii hore, 2022-kii bishii May, waxaa lagu arkay dhowr meel. Markaas marka WHO da tiri alarmka kicisay. Laakiin wax laga walaaco saas ma jiraan, waayo furuqi markaan u eegno, furuqi waa ka sahlan yahay, qandhadiisaa ka sahlan. 100-kii qof oo xanuunkan uu ku dhaco 1 ilaa 6 la yidhahda adigu ayaa u dhimanaysa. Marka aad uga sahlan yahay furuq.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdulqaadir Warsame oo ka howlgala magaalada Nairobi oo rameeyey Siciid Anteno. Waa tahay dhegeystayaal, bal aynu wararkii kale dunida eegna haatanne. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka ee duulaanka iyo kuwa dalka Ukraine. Dagaalka ayaa xooggiisu waxa uu ka socdaa bariga dalkaasi, gaar ahaana gobolka Zaporizhia iyo magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee la yidhaahdo Kharkiv. Wararkii ay BBC du ku qortay arrimahaasi waxaa isha soo mariyey oo isugu keensoo ururiyey oo inala socodsiinaya Axmed Beder oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Axmed.
Nagashow, dagaalka ayaa intiisa badan waxa uu imika ka soconaya bariga dalka Ukraine, waxaana sidoo kale jira duqeymo ay Ruushka ka geysanayaan gobolada kale ee dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay xoogga imika saarayaan magaalada lagu magacaabo Sabarnodoska, oo magaalo markaasi muhiim u ah ciidamada Ruushka iyo weliba kuwa dalkaasi Ukraineba. Dhanka kale, sargaal sare oo ka tirsan ama ka mid ah kaaliyaasha madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa isagu waxa uu BBC da u sheegay in 100 ilaa 200 oo ka tirsan ciidamada Ukraine ay maalin waliba ku dhintaan furunta hore ee dagaalka. Ninka lagu magacaabo Mikhail Bodotsos ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in ay dagaalkani uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan gobolkaasi Donbass, oo ciidamada Ruushka uu sheegay.
In waxa xooga oo ay hayaan ay markaasi isugu geenayaan. Waxau ninkan sidoo kale sheegay, sargaalka ka tirsan ciidamada ka tirsan dalkaasi Ukraine, in ay u baahan yihiin boqolaal ah hubka artilleriga loo yaqaano, madaafiicda goobta, oo ay markaasi isaga dhiciyaan ciidamada soo weeraray gobolkaasi Donbass ee bariga dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligan in wadahadallo ay la furaan xukuumadda Moscow, iyadoo dagaalka meel xun markaasi uu marayo. Sidoo kale ciidamada Ukraine waxa ay duqeymo xoogan ay kala kulmayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Ruushka ee markaasi iyagoo duqeymaha ka geysanaya isla gobolkaasi Donbass. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa Zelenski ayaa waxa uu dhankiisa sheegay, Axmedow, in ay guulo ka gaareen dagaalka ka socda bariga koonfureed ee markaasi gobolka Zaporizhzhia loo yaqaano. Waxa uuna sheegay in magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv uu sidoo kale dagaal xoogan ka socdo. Waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine ay kala kulmeen duqeymo xoogan kuwa dalkaasi Ruushka. Waxa uu warbixin ka siiyey warbaahinta markaasi Zelenski sida ay wax yihiin xilligan.
Фронтова ситуація за добу без суттєвих змін. Фронтова ситуація за добу без суттєвих змін.
Xaaladda goobta dagaalku si weyn isuguma bedelin maalin gudaheed.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, інші міста Донбасу вважають зараз ключовими мішенями, тримають.
Severodonetsk, Lysychansk iyo magaalooyin kale ee Donbas ka tirsan oo ay hadda u haystaan inay yihiin bartilmaameedyada asaasiga ah ayaa weli xaaladoodu ay cakiran tahay.
Маємо певний позитив Запорізькій області, де зірвати плани окупантів.
Waxaanu haynaa warar wanaagsan oo ku saabsan gobolka Zaporozhye, halkaas oo ay suuragal tahay in la fashiliyo qorshayaasha gumaysiga.
Поступово просуваємось вперед,
Waxaan si tartiib tartiib ah ugu sii siqaynaa gobolka Kharkiv, innagoo xoreynayna dhulalka haray.
звільняючи нашу. Тримаємо оборону. Тримаємо оборону на Миколаївському напрямку.
Waa tahay, Axmedow, waxaa kaloo ay wararku tibaaxayeen in ciidamada Ruushka iyo fallaagada reer Ukraine iyaga laftooda la socdaaba ay dagaalkii ku qabteen niman ajaaniba oo u dagaalamayay ciidamada Ukraine. Bal hadda faahfaahin arrimahaasi.
Maxkamad ku taalla gobolka Donbass ee imika ay qeybo badan oo ka mid ah haystaan ciidamada Ruushka ayaa la soo taagay saddex nin oo laba u dhalatay markaasi dhalashada Britain haysatay iyo mid Morocco u dhashay, kuwaasi oo la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Ukraine. Ciidamada waxaa lagu xukumay saddexdaasi qof xukun daldalaad ah ama dil ah Khamiistii maxkamad markaasi la soo taagay gobolkaasi Donbass, maxkamadaasi oo sheegtay inay ku heshay inay ahaayeen dad caloosha dushaqaystayaal ah oo markaasi iyagu doonayay in ay ciida dalkaasi Ruushka ay soo weeraraan. Waxaa cambaaray arrintani dowladda Britain oo laba ka mid ah dadkan dhalashadoodu ay haystaan iyo weliba dowladda Ukraine. Labaduba waxa ay sheegeen inay ku xadgudubtay xukuumadda Moscow dagaalka markaasi shuruucda u yaalla.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Beder oo faahfaahin inaga siinayey nimanka ajaanibka ay sheegeen in ay qabteen ee maxkamadda lagu soo saaray gobolka Donbas. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana aynu ku noqonno wararkii Soomaalida. Khudbaddii uu ka jeediyey caleemasaarkiisii shalay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay ballanqaadyo dhowra oo ay xukuumaddiisu xoogga saari doonto oo dib u heshiisiintu mudnaanta koowaad ka leedahay. Injineer Axmed Aw Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo Siciidanteena u warramay ayaa falanqaynaya haddaba caqabadaha ka hor iman kara ballanqaadka madaxweynaha.
Madaxweynaha khudbadiisii wuxuu taabtay madaxweynuhu runtii dhowr qodob oo ku saabsan gudaha iyo banaankaba oo la xiriirtay kelmadiisii ahaaday Soomaali heshiis ah, dunida runtii heshiis la ah. Hadalka madaxweynaha waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah inuu dib u heshiisiinta oo kaleeto waxa loo baahan ay tahay waa sax xasilooni siyaasadeed in sidaas kaleeto la helo, oo Soomaaliya mugta markasta waxay noqotay xagga siyaasadda dad isku qabqabsada. Marka waa muhiim in xasilooni siyaasadeed oo dastuurka ku salaysan la helo. Nidaamka federaalka sidaas kaleeto wuxuu sheegay in ay dowladdiis wax badan ka qaban doonto runtii, oo la daadejin doono, hirgisi fiican loo hirgelin doono. Sidaas kaleeto waxyaalaha uu ka xuso waxaa ka mid ah oo muhiimka ah in heshiis bulsho la helo, garsoor madax bannaan. Intaasba waa dhibaatooyinka Soomaalida haystay ka mid taha arrimaha gudaha. Marka haddii runtii intaas si dhab ah loo dhaqangeliyo, waxaa la dhihi karaa Soomaalida markaas halkaas waxaa ka dhalanaya qodobkii ahaa Soomaalida heshiiska ah. Dhanka kaleeto wuxuu soo hadal qaaday madaxweynuhu inuu dunida heshiis la noqon doono. Haddii marka waxyaalaha ka taabtay iyadana la fiirsho, waxaa ka mid ahaa inuu dhanka amniga oo kaleeto soo qaada qaaday. Waa run, Soomaaliya iyo dunidaba waxaa ka jirta argagixisada runtii saameyn xoogan ay ku leedahay. Marka in adduunka iyo Soomaaliya iska kaashadaan amniga waa wax muhiim ah. Sidaas kaleeto wuxuu ka xusay deriska oo kaleeto in runtii dowladaha deriskana xiriir fiican lala yeesho.
Qodobka marka ugu muhiimsan arrimaha dibadda oo afraad oo madaxweynuhu wuxuu ku xusay in Soomaaliya siyaasadaha isdiidan ee caalamka ay dhexdhexaad ka noqon doonto, oo runtii Soomaaliya ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda mid ayada u gaar ah, adduunkuna waxa uu ka raba ay kala macaamisho.
Aan ku horumarno xasilooni siyaasadeed. Dowladda inta badan waxaa la arkaa markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kale markii laga bilaabo in muddo ah markay wada shaqeeyaanba markiiba inay guradda isla galaan, taas oo caqabad ku ah habsami socodka qeybaha kale ee nolosha. Marka sidee si dhab ah loogu heli karaa xasilooni siyaasadeed oo ay dowladdan uga badbaadi karta dhibaatooyinkii hore ama turunturooyinkii hore ee soo maray maamuladii ka horreeyey?
Oo runtii sax waaye, dowlado kastaa way sheegaan intaas, runtii waa saa ku sheegtana, waa arrin saxa. Marka muhiimadda horta waxay tahay xasiloonida siyaasadeed in la helaa waxa waaye waa waxa koowaad oo dib u heshiisiinta oo madaxweynuhu uu sheegay iyo ay wax walba ay soo hoosgalayaan. Maanta Soomaalida marka loo fiirsho, ma jirto Soomaaliya hadda maanta qabiil ahaan isku haysata ama colaado kaleeto isku haysata markii laga reebo urur diimeedka Al-Shabaab. Marka laakiin Soomaalida sida kaleeto ma jirto Soomaali kaloo maanta la kala celinaya. Laakiin waxa waaye mushkiladda taagan waxa mar kasta oo dhibka taagan waa xasiloon darri siyaasadeed ahayd, waxayna ka dhalinaysaa arrintaasi dastuurka oo aad runtii inta badan ay dadka madaxda ay ka lexleexdaan iyo garsoor madax bannaan oo aan jirin, labadaasay ka imaanaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in madaxweynuhu uu xoogga saaro in horta maadaama uu yahay isagu sharci ilaaliyaha u dhexeeya hay'adaha dowladda, in uu dastuurka qabyada ah inta hadda lagu dhaqmo uu ilaaliyo, sida ay tahana loogu shaqeeyo, dastuurkana sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro. Tan kale caqabadda waxay tahay in garsoor madax bannaan la helo oo la dedejiyo runtii arrintaas. Marka labadaas meelood marka waxaa ka dhalanaysa runtii mushkiladaha oo inay yaraadaan.
Arrin kale waxaa jirta dadka oo dorasa siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamaan oo ah dhismaha garsoorka oo dhammaystiran, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga. Ma la ogyahay sababta hortaagan dhismaha maxkamadda dastuuriga?
Dalka dowlado badanaa soo maray tan iyo ilaa iyo Carta ilaa hadda. Markastan garsoorka maxkamadda sare ee dastuuriga ah waa shayga keliya waxa waaye oo markii las qabto wax kala saaraya waaye. Waxaa sababta marka u ahaa la dhihi karaa siyaasiyiinta Soomaalida runtii oo weli aan u bislaan markii xukunka ay la wareegaan intooda badan istusa inay dana gaar ah ay ma taqaannaa u muuqdaan oyo ayagoo ku mashquula doorashada oo runtii mid kasta siduu uu ku soo laaba lahaa uu xoogga saara. Marka haddii marka maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dhammaystiran la dhiso, marka waxaa imaanaysaa in uu dalku u yeesho meel loo dacwoodo iyo maxkamad dastuuri ah oo dhinaca sharciga iyadoo loola laabanayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad ee la doorto. Maxaad is leedahay wuu ka baran karaa xilligiisii hore oo wuu ku kordhin karaa xilligan cusub ee maanta loo si buuxda loogu caleema saaray?
4 sano xukunka waa uu joogay madaxweynuhu, dalku uu soo hogaamiyey isagoo markaa horena u sii joogi jiray. Muhiimadda kale waxay tahay xiisaha u yeelaya Xasan Sheekh inuu 5 sano oo mucaaradan ah oo active ahan uu soo maray runtii. Halkaas marka wuxuu ka baran karaa waxa hadda aan ka hadlayn oo dhan inay tahay wax asaga iyo qof kasta oo Soomaali ahba ay dan ugu jirto maanta inuu waxa Soomaaliya ka qaldan uu ka qabto. Waxaa kaleeto jirtaa doorkii hore uu ku guulaystay doorashada dalka in waxyaalaha la yidhaahdo Soomaalida waagii dambe ku caanbaxda oo hadda dowladihii ku soo batay sida milkiile ama koox waxa la yidhaahdo ay mar kasta oo madaxweyne la doorto ay koox isku hareerayso ayadoo Soomaali inteedii kaleeto godoon ka gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo taas ka duulaya iyo khibrad buuxdana u leh oo mucaarad iyo maamulba, waxaan ka filan karnaa inuu xukunkiisa uu noqdo xukun Soomaaliyeed oo aan meel lagu xiran madaxweyne kooxeed, madaxweyne milkiile, madaxweyne si gaar ah wuxuu raashay midna inuusan noqon.
Injineer Axmed Awaadan ayuu kaasi ahaa u warramayey Siciid Anteeno. Intaas ayaananu dhegeystayaal ku soo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo ee waxay noo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horreysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.